Munaasabadan ay xilkaa kula kala wareegayeen kusimaha agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasimaha cusub ee loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo matil sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kusimihii agaasimaha hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu ka warramay waxqabadkii muddadii uu hayay xilkaasi iyo weliba taariikhda wasaaradda arrimaha gudaha ee xilkani, isagoo kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi xilkan loo magacaabay, islamarkaana sheegay in uu rajaynayo in uu halkaasi kasii ambaqaado. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee cusub ayaa isaguna hadalo halkaasi uu kasoo jeediyey ka warramay dareenkiisa, waxaanu tilmaamay in uu u mahad celinayo agaasimihii hore, waxaanu ka codsaday shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha in ay garabka la qabtaan si howlaha uu qaranku u igmaday ay ugu fududaadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cismaan Garaasofe oo halkaasi ka hadlaya iyo isaguna wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cismaan Garaasofe oo halkaasi ka hadlaya ayaa isaguna ku dheeraaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlaheeda ballaadhan ee hayso, waxaanu u rajeeyey agaasimahan cusub in.